Wasaaradda waxaan moodayna inay already riig leedahay, haddaana lahayna dee qorshaha kusoo darnay.
Iyo waa mid yar bay leedahay, waa kuwa yaryar ee hamarka ah. Kama jawaabi karaan waxa 80 mitir, 90 waxaas u qodi karaa. Laakiin
Su-aasheeda labaad, runtii markaan arkay qorshaynta wasaaradda doorkii hore iyo doorkan dambaba, deegaanada qaarkood runtii oo aada u fogfog inta badan kama muuqdaan miisaaniyadda ama qorshaha. Example, iminka deegaanka xagga waxaa ku qoraa hay'adda UNICEF riigagay bixisay, waxaa ku jiray mid Goof laga qoday. Riigga Goof waa ceel qaraar weeyaan. Runtii dad aada u fara badan oo tobnaan kun oo qof gaaraya iyo xoolahoodiibaa biyo ka caba, laakiin dadku biyaha kama cabaan. Ilaa iminka booyadaa looga qaadaa. Waxaa dhigta booyada Ceerigaabo ka tagta ilaa Goof in ay dee lacag badan ku tagto oo dadkii runtii dee foostooyin baa loo qaadaa. Marka wax qorshe ah ma jira in deegaanada 70 kilomitir bay jirtaa Goof Ceerigaabo, deegaanada intaa u dhexaysa aanay rigag badan ka qoto, qof qof beertiisa u qotay mooyaane, inay dowladdu wax qorshaa ka leedahay? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale ku xigta, deegaanadan kasii fog Ceerigaabo ilaa Shidan dee waa dhowr boqol oo kilomitir, weli ma arag tuulooyinka buurleyda iyo meelaha wax qorsho ah oo ay dowladdu ka hadlayso ay leedahay riigag baanu qodaynaa meelaha ama biyaha. Dadkaasna oo dad buuraleyda aad bay nooga fog yihiin runtii, cabashada ma muujiyaan, sanad walbana iyaguba la tacaala duruufahooda. Waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaad, wasiir, waxa weeyaan ogtiin wakaaladda biyaha Hargeysa iminkay dee mashruucan bilowday, laakiin in badan buu mashruuc socday. Dadka magaalada jooga Hargeysa ilaa maalintii lasoo galay ilaa maanta waxaa la odhan karaa intoodii badnayd weli booyadaha biyaha ka waraabiya. Dadka cabasho badan bay wasaaraddana ma hoos timaado. Marna qorshe ma ku tala gashay mustaqbalka inay wasaaraddu ay hoos timaado oo ay la wareegaan wakaaladda biyaha ee Hargeysa? Su-aashayda afraad waxaan dadka degan deegaanka Geedeeble waxay wasaaraddu ka joojisay inay ceelashooda ballaariyaan. Sidaad ogtahayna dadku waxay u ballaariyaan ceelashooda siday dee beeraha u qotaan wax soo saarkooda. Innagoo Somaliland inay aafooyin fara badan xagga dee raashinka ay ka dhacaan. Marka manoo sheegi kartaa sababta dadkaa looga joojiyey inay ceelashooda qotaan? Maxaa u sababay? Wax qorshaa wasaaraddu ka leedahay ma jiraan dadka haddii laga joojiyo inay biyahooda ama ceelashooda inay ballaariyaan, inay wasaaraddu si kale biyihii dadka ugu keento ama u waraabiso ama biyo gaarsiiso?
Deegaanka dhinaca bariga Ceerigaabo ilaa iminkaad sheegtay Goof oo kale aad ka bilowday. Horta xildhibaan, waxaad tidhi dhulka fogfog lama gaadhsiiyo ceelasha. Waa deegaanka qurahee shan ceel la isugu daray iminka sanadkii u dambeeyey. Goof baa la qoday, Camdub baa la qoday, Camdubad miya mise waa Camdub? Camdub. Waxaa la qoday Seeraha, waxaa la qoday iminka socdo dowladda qoday Maydh, waxaa qoday hadda socota Xiis. Marka ila inagu ma nihin Jarmal iyo Jabaan. Deegaanka intaa leega mar hadduu sanadkii shantaa ceel marayo, dee kuguma raacsan inaad tiraahdo dhulkaa fogfog lama tago. Waaba culays baabaanu saarnay waa tagnay.
Waxaan sheegaya xagga buuraleyda.
Kuwaniba waa buuraleydii qaarkoodii. Waxaa markaa haddii ceelku markuu qodo biyo badan soo saaro uu qadhaadhaadana ama dee sidii loo noqon waayana, dee maaha foolka ama wasaaradda ama dee qoday maaha, waa wixii dee sida Ilaahay ka dhigay wey. Maxaa la odhan jiray? Calaya an asca wamaa calaya idraaku najaax. Marka waa inaad horta dadaalka ugu weyn ugu maximumka aad meesha gelisaa, laakiin biyuhu inay masaxo noqdaan dee wixii Ilaahay ka dhigay unbaa kaaga soo baxaya. Taas waa taa.
Iminkana qorshayaasha kale qaarkood way ku jiraan, kuwa hay'adaha iyo dhul badan way ku jiraan. Dhulkun baanay ka mid tahay oo dee baahidaanu eegnaa, sida loo kala qaylo badan yahay ma eegne, waxaan eegnaa sida baahidu u jirto. Waxaa laga yaabaa kuwa iska ladani inay qaylada nuqdaan afkaas ku darin, kuwa ay ka sii socoto surmihiina aanay hadalba. Marka anagu markaan hada jeer baahidaanu xoog ka saarnaa. Taas waa taa. Biyaha Hargeysa ood laba dhinac iga weydiisay, ma wasaaraddu ma la wareegeysaa? Horta dhowr iyo 20 sannadoodba saasay ahayd, ilaa ina Cigaal baa hawsha dee caasimadda biyaheeda madaxtooyada hoos imanayeen. Marka iminkana dee intii dambe anagu dee line minister una khilaaf nama dhex jira, waa isla haysanaa. In labaaba la iskaga gartay oo magaaladu waa magaalo weyn oo aada u weyn. Marka in marba culayska jira madaxtooyada lagu ciyaaro oo marba wixii laga soo qaadana, iyada lafteedu dee wax dhibaataa ma waxba, laakiin dee waanu wada shaqaynaa, waa wada soconnaa, warbixinta waa kala qaadanaa, mushkiladii ma jirto. Arrinta kale ee Geed Deeble, Geed Deeble dadkii maxaa looga joojiyey inay ceelo dhaadheer qotaan? Sababtu maxay tahay? Su-aashu saasay ahayd. Horta marka hore biyahan Hargeysa ka cabtaa dee inta ugu badan ee yimaadaan waa Geed Deeble ka yimaadaan. Geed Deeble markaa biyaha aquiferka, biyaha dhulka hoostiisa Ilaahay dhigay, haddii waddankaba lagu fasaxo oo qof waliba ceelkaa qoto, biyihii baa yaraanaya. Markaa biyihii magaaladii 1 milyan, 1 milyan iyo badh caasimadii baa biyihii dee ay ka go-anta. Marka laba qorshe, mid waktigan iminka ah iyo mid wakti dheer ah ayaa loo kala sameeyey. Inta aynu helayno dhaam weyn oo biyo xidheen ahoo biyaha oogada lagu qabto oo dee malaayin mitr cubic qaado oo biyaha undergroundka, ground waterkana caawin kara, dee biyahana laga soo xoojin karo intaynu ka samaynayno. Biyaha la dhuraya ee dadka badan ee ceelasha ka qodanayaan waa la joojiyaa baa layidhi. Dadkii markaa maxaa iyana u nafa? Dadkii waxaa la yidhi balliya samaysta. Balliyadu waxay beerahoodiina way caawinayaan, biyaha dhulka hoostiisana way caawinayaan, oo dee marka biyaha wixii dhulka looga xagga hoosun bay ku biirayaan. Markaa sababta looga joojiyey waxa weeyaan magaaladii Hargeysa la odhan jiray baa dee loo daniyey. Iyagana dee waad aragtaa oo dee way aqbaleen horta xaqada marka lagu hadlo, waana runtii ku mahadsan yihiin. Oo innaga laftiinu baarlamaan inoo mahadnaqdaan dee waa loo baahan yahay, maadaama ay sacrifice-kaa sameeyeen oo nidaamkii iyo qorshihii dowladda, hadda jeer dowladdu waa inay qorshe samaysaa, qorshihii dowladda ay aqbaleen. Marka haddaad tidhahdaan xagee iyaga maxaa loogu fasixi waayey, dee haynagu soo abaabulinaya magaaladii baa biyo beelisay, iyagana u tago oo usoo mahad celiya. Xigmadda ka dambaysaana waxa weeyaan inaanay biyahaas inaanay gurin oo aanay cid waliba aanay ceel ka dul qodanin, aanay dhuranin. Laakiin sidaa ma sii ahaanayso dee, waa inay biyo xidhanna meesha loo sameeya, dhaqaale loo doonaa, biyaha oogada la xidhaayo soconaya si dee loo qabto. Haddii taa la sameeyana kule qorshahaas wuu isbedeli doonaa haddii alla ka
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.